Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lamaanaha saliidda cuntada marsada xubnaha taranka si ay ugu jilciyaan ama marka xaajooyinkooda kala gudanayaan ay u isticmaalaan, si xubinka tarankee ninku aanay wax barriers ah iyo wax obstacle aanay ka hor imanin. Ma aha xilliga bigrajabinta oo keliya, laakiin xilliyo badan ba isticmaalo ama ragga xubinkooda taranka marsada markay xaasaskooda ay u tegayaan ayaynu insha Allah muuqaalan kusoo qaadanaynaa. Saliidaha xubinka taranka la mariyo, ama haweeneyda xubinkeeda taranka ha marisa ama ka ninku ha mariyee, saliidan cuntadu dhakhaatiirtu waa ay ka digaan. Afar sababood oo ay uga digaan baynu insha Allah doonaynaa muuqaalka inaynu ku soo qaadanno. Afartaas sababood, sababta koobaad, saliidan looma isticmaali karo inuu qofku sideeda uu cunto ugu darsado iyadoo aan dab la gelin, iyo sidoo kale inuu qofku maqaarka dushiisa marsado, iyo jidhka meelaha internalka in qofku uu mariyo, sida xubinka taranka ee gudaha, meelaha jidhka gudaha ugu jira inuu mariyo. Dhakhaatiirtu waa ay ka digaan. Sababtay uga digaanna waxa weeyaan safe ma aha. Waxa kaloo loo isticmaali karin in saliidan meelooyinka laabatooyinka ee isxoqaya la mariyo. Meelaha laabatooyinka ah isxoqaya haddii la mariyo, kulayl baa ka dhasha oo saliiddani kulayl bay keentaa. Waxa ay tilmaamaan maadooyinka ay ka samaysantahay inaanay ahayn pure oo lagu dhex daro waxyaabo kale, sida inay markaa chemicals lagu daray iyo preservation substances, walxaha ilaalinaya saliiddani inay xumaato iyo inay qurunto ka ilaalinaya. Markaa waxay dhakhaatiirtu tilmaamaan marka dabka la geliyo safe bay noqotaa, oo dabkaasi waxa uu ka dilaa waxyaabihii markaas, hadday noqoto preservation substanceskii iyo hadday noqoto chemicalskii harmfulka ahaa, ayuu dabku ka dilayaa. Laakiin haddii maqaarka sidiisa loogu isticmaalo, waxay ku keentaa inay maqaarka ay googoyso, inay kulayl ku keento. Haddii xubinka taranka loo isticmaalona, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan in qoyaanka xubinka taranka ee haweenku uu yaraado oo xubinkii taranku qalalo, in bakteeriyooyinka xubinka taranka ku jira ee faa'iidooyin kale iyaguna ay ka dhintaan, iyo sidoo kale haweenaydu marka saliidan loo isticmaalo inay xubinka taranka ay xanuun ka dareento, ay gubto, ay kulayliso. Dhibaatooyinkaas ayaa si toosa uga dhasha. Mar hadday dhibaatadaasi ka dhalanayso, safe ma aha saliidan inaad xubnihiina taranka aad marsataan marka aad doonaysaan xaashada gogosha inaad kala gudataan. Waxaa jira dawooyin iyo giriimyo iyo markaa boomaatooyin dee dhakhtarku uu qoro oo xubinka taranka safe u ah, oo xubinka ninka safe u ah, oo xubinka haweeneyda safe u ah, oo laga baaraandegay oo lagu talagalay goobtan. Haddii markaas aan waxyaabaha dhakhtarku uu qorayo ee hadday cream noqoto iyo hadday saliid noqoto iyo hadday markaa noqoto baamaataba, dhakhtarka ayaa prescription kusoo saara oo warqad ku soo saara, isaga ayaana markaas qaabka loo isticmaalayo iyo doseka jaangooya se. Laakiin haddaad saliiddaa isticmaasho, dhibaatooyinkaasaa ka imanaya. Haweenayduna waxay ku iman karta in xubinkeedu uu qalalo oo bakteriyooyinka ka dhintaan oo hadhowto galmadii ay dhibto, oo marka uu saliidda u isticmaalo ay kulayl ka dareento. Marka waa iska dhaafi doontaan. Dadka u baahan xubinkooda taranka inay qaab caadiya u jilciyaan, dhakhtarka ay la xidhiiri doonaan, dhakhtarkaata ku habboon soo siin doonta. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.